Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Iga Filo Wanaag. Iga Filo Wanaag maanta maxay noo wadaa? Waa ujeedaan alaabtan ay noo wadaa maanta. Maxay ka sameysay hee qurux badan oo ujeedaan. Afur oo cuni kartaa, soon hadduu ahayna casriya oo cuni kartaa. Maasha Allah, wuxuu diidaya maleh. Alaabtan ujeedaan say u qurxan tahay, say u macaan tahay ka daran inaa dhadhamiye i weydiiyo aniga. Waa xujadii MSC ay igu soo xujeysatay, challenge-geeda waa ugu soo baxay waatana. Sidaa u sameeyay ila fiiriyo. Waxaan ka samaystay inta waxaan ku haystaa digaag sadriga ah, basal laba xabo weyn, saddex xabo barbarooni, kabsar caleen iyo rootigii iyo baradhadii oo dabka noo saaran. Rootiga waxaa sameynayaa waa jarjaranayaa. Rootiga kale inta kuugu filan adaa taqaanid. Intan xawaajiyaasha ugu jiro cusbo, filfil madow, xawaaji isku dardar iyo xawaaji gaari. Basbaas ma isticmaalayo. Haddaa rabtid basbaas ku darso, haddaa rabtidna filfisha lee ku badi. Waa kana baradhadii aa jijibinaya ujeedaan. Saxaabi raali noqdo, aftiin zaaid iiga furmay baradhada markaa jijibinayay. Marka hadda la arkay, markaa isku tootoosinaya arkay. Waxaan dhahay wax dhib ah ma lahan, waa ka boodeysaa. Wax dhib ah ma lahan aan dhahay, iskaga bood. Marka waa kaas saana soo jajabsada baradhadii. Waxay dhan inta hadda iska diyaarsan yihiin baradhadii oo soo jajabsada, adeegi kala gab ku siisanaya, isku dardara hal mar. Alaabtan waxaa lahay dhaafi. Waa kana cusbadii iyo xawaajiyaashii aan isku daraya. Kulley cusbada ha iska badinin, axsan dhadhami mar walba intay kaaga badan lahayd. Marka wixii dhan hal mar kusoo wada gedina ujeedaan iyo basashi. Maasha Allah, hadduu soon ahayn xitaa waxaa cuni kartaa casriyo, wuxuu diidaya maleh alaabtan. Soonkana afurka ka dhiganaysaa. Maasha Allah, waa wax yaroo iska fudud. Haddii ilmo iskuulku aadayaan xitaa waa u sameyn kartaa. Waxay ilmaha xiiseynayaan waxa uu ka mid yahay maaha ilmaha iska day, anakoo waaweyn xiiseynayno oo waxaan diideyna maahan. Marka saas iskugu soo qasa, si fiican isku dhex gelinaya, sababtoo baradhada markii ay si fiican u bislaato qaleyl ay noqotaa. Marka waxaan ka baqaya xawaajiyaashii inay meelna ay ku kuustaan, meelna ayba gaarin, siiba cusbada. Marka hadda waa samaystay. Waxaan sameynayaa baaquli wixii iiga haraya aan tirtirnayaa, ha ila yaabinayaa. Rooti wax la cafinayo male. Rootigii hadda aan sameysanaya. Rootiga waxaa inta gaduudan ma arkino aan ka jafaa, because ma u baahni intaaseti. Waxaan u baahanaya ma ahan, cadka bes aan u baahanahay isticmaalaya. Waa ila arki doonteen. Kolley khudaartan way iga badan tahay. Marka waxaa sameynayaa rooti caadi ah qastayna inaan ku samaystaa rabaa. Ha isdhihin intaan ma intaan la gelina may, asiga wax oo badan ma qaato. Marka intaan waxaa u badiyay rooti kale aan dhex gashan rabaa. Waa ila arki doontaa, taasna waa nila qaybsanayaa sida u sameysto. Marka hadda tan aan usoo laabanayaa. Rootiga waxaa sameynayaa guduudka ka bixinaya, sidaan iigu sheegayba. Guduudka ka jafaya, cadka una u baahanahay. Guduudka saas ugu jafaya, inta cad una reebanaa. Maasha Allah. So wuxuu ii fududeynayaa inuu ii laabmo, inuu ii jilco, because hadduu guduudka leeyahay si fiican ma u laabmayo mana jilcayo, adeeg adeeg camal waaye maaha inta guduudan oo geesaha ah. Marka waxaan sameynaa waa iska wada bixinaa, ayaka dhanba waa bixinaaba, maxaaba keenay rootiga saxaabi inta kugu filan adaa taqaanid oo familigaaga ku filan. Marka intaa rabtida sameysanay maaha, qiyaastaa rabtid. Digaaga meesheedana waxaa gelin kartaa tuuna aa gashan kartaa, hadaa rabtid bataatiska ku dhaafi kartaa, wuxuu diidaya male.
Hilib shiishiida gelin kartaa. Maasha Allah, wuxuu diidayaba alaabtan ma jirto, wax walbuu ku qaadanaya. Waa kana saana kasoo wada dhigtay. Marka waxaa sameynaa, biya soo qaadanaya, biyo cad baaquli kusoo shubanaya. MSC xujadeeda ugu soo baxay waa kaasa, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo baxay dhahday, waa usoo guday. Waa kaasa biyaha cad, biyo cadaa soo qaadanaa. Maxaa kaloo soo qaadanaya? Saxan kale. Saxan kale soo qaatay. Marka maxaa ku sameynaa saxanka kale? Wax ka dhexgeliya ayaa saaranaya. Saasaa yeeleysaa, hal dhinaca ka gelina, waa miireysaa, ma fahmino? Aada u miireysaa. Soo ujeedaa saa u miiraya soo biyo uga harin. Rootigan waa khafiif, biyahan ha ku kudkudin si hadhowti oo kaaga markaa saliidda ku shubtid oo kaaga kala daadanin. Biyaha ku kudkudin asiga dhan, halkaas mar saasaa u geliso, ha ka miirto, wuu ku filan yahay. Waxaan rootigan aad uu khafiif u yahay, aad u jilcan yahay. Markaa saasaa yeelay, afka hore aad iskugu qabanee iyo geeska asaab isku dhagayaba, ma u baahna xitaa wax weyn ma kaaga baahanayo, waa simeysaa le un. Saas markaa iskugu qabato, meesha kaa fakataba saasaa sameynee, meesha kaa fakataba saasa iskugu qabanee, saasaa sameyneysaa. Haddii oo dhexda si fiican ugu xirin iyo geesaha, hadhowta saliida kaa galayso. Saliid haddii gashana wuxuu ku xun yahay, cunto saliid leh ma la cuni kara maaha, uuna qudaartana way kaa soo daadanaysaa. Marka saas darteed waxaa sameynaysaa, si fiican u ilaali, si fiican u ilaali. Waa ujeedaan, maasha Allah. Alaabtaanaan ku dhahay kheyr Allah siiyo MSC, way ku mahadsan tahay xujada igu soo xujeysatay. Waa alaab fudud oo maasha Allah ah, qurxoon. Saasaa sameynee. Adi waxaa iska ilaalinaysaa lee duleelada inuu kaa duleesho, iyo xoogna ha u isticmaalin, xoogaaga ha saarin. Xoogaaga hadaa saartid, waxaan rooti oo biyo lagu sii kudkuday waaye, wuu jajabaa asiga dhan. Waa kan asxaabi, manii tusin inta dambe. Waxaa sameynaa ukun, waxaa kusoo garaacday filfil madow iyo cusbo yar. Taas MSC ma kusoo darin, laakiin ani jeebkeyga waa anaa jeclaystay. Hadaa rabtid waa ka deyn kartaa, hadaa rabtidna waa ku darsanaysaa. Meela fahanteen? Marka filfisha madow aad u jeclahay aniga inaan isticmaalo, saas darteeda ugu soo garaacday ukunta. Waa laba xabo ukun iyo filfil madow iyo kas yar cusbo isku soo garaacay waaye. Marka intan waxaa hadda ku kudaya ukunta markaa kasoo bixiyo kadib, qumba ay yaalo, qumbaha saas u marmarina, qumbaha saas u marmarina, waa dhigayaa. Qumbaha iyo ukunta ka hor, asxaabay, waxaan iga iloobay aan soo duubin bura saas oo sida qumbaha hadaa u marin way camal aa usoo mariyay, iska jirayaa. Sida qumbaha usoo mariyay camal aa usoo mariyay burka. Waa ujeedaan inuu bur marsan yahay, waaba la dareemaaba. Marka bura marine, kadib waxaa marinaysaa ukun, kadib qumbaha u dambeysiinaysaa. Waa ila fahanteen aan umaleynaa, inaa fahanteen aan jeclahay. Maasha Allah, waa alaabtaan ku dhex alaab laga sheekeyn kara maaha. Qumbaha dhadhan iyo wuxuu siinayaa caraf gooni ah marka la shiilo. Kolley qofki oo dhadhamiyo ama arkay aa dareemi karo marka la shiilo, qurux iyo caraf iyo wuxuu siinayaa dhadhan yar. Maasha Allah eh. Marka soo baroobeey Inta waxaa ku saartay saliidi oo qandac kasoo dhigtay, waa ku ridaya, hal mar aa kusoo wada ridaya. Taabada weyn way ii wada deeqaya. Haddii taabada yar tahay ama intaan uu ka badan yahay, adi kolley saa u tasaruftid qof ka asaa fahmi kara maaho. Ani intaan alxamdulilah wax yar leeba sameeyeybo. Waa soo gaduuta, asxaabi, waa ujeedaan. Saas hoos aa kasoo dhigay. Dabka aadna ma u yara, aadna ma u dheera, soo oo iiga gubanin, soo dhexda ceeriinka ah, ma fahmino. Marka waa gedgedinaya, waa gedgedinaya ilaa uu ka bislaado. Waa kaas, saas u shiilmaya asiga dhan. Bis waa, asxaabi, waa ka bixinaya. Markaan saxan oo mandiil aan saartay ayaa saaraya. Siduu kusoo baxay idinkaaba ila arki doontaan insha Allah. Siduu kusoo baxay idinkaaba arki doonta maaha, horena waa usoo aragteenba, wax laga sheekeyn kara maaha, asxaabi, waa ujeedaan. Hadda waa bixinaya asiga dhan. Waa kaasa, akhiiran saanuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waay, waa ujeedaan. Waxaa rabtid ku cuni kartaa. Marka horena sidaan iigu sheegay, afurka hadda ugu talagalay, laakiin afur soon hadduu yahay casriya ka dhigi kartaa. MSC challenge-ga waa kasoo baxay, waa ujeedaa, maasha Allah. Waana ku mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay, asxaabi. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka hadaa ku cusub tahayna subscribe saar, videoga hadduu ku cajabiyna like saar, asxaabtaadana la wadaag. Fi amaanillah, isku soo noqod wacan, kulan dambe oo xiise leh. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay.